Xasan Eelay oo ciidamo ka qoranaya magaalada Baydhabo xilli gurigiisa ay hareereeyeen ciidamada Lafta Gareen. Haddaba sidee ugu suurta gashay in Xasan Eelay isaga oo gurigiisa la hareereeyey inuu askar qorto? Ujeedka askartan uu qoranayo iyo sidoo kale wax uu damacsan yahay Xasan Eelay iyo dowladaha soo dirsaday ayaa idinla wadaagi doonaa xilli ay muuqato in Lafta Gareen Baydhabo looga adkaanayo. Waxaa idinla wadaagi doonaa xogaha iyo macluumaadka inaga soo gaaraya Baydhabo. Lafta Gareen way uga dhammaata Baydhabo kadib ciidankii Itoobiya oo ka soo horjeestay nidaamka uu markaa wax ku maamulayo Lafta Gareen. Haddaba qorshaha Xasan Eelay, suurtagalnimada in Axmed Madoobe uu gadaal ka soo riixayo in xilka dhowaan laga qaadi doono ee wasaaradda xoolaha iyo kalluumeysiga dowladda. Waxaa idinla wadaagi doonaa xog iyo macluumaad ka imaanaya Baydhabo. Soo dhowaada, muuqaalka meel fog gaarsiiya oo asxaabtiina la wadaaga. Nagu soo biira oo barteena rukumo si aad u hesho akhbaaraadkii u dambeeya ee geyiga Soomaalida. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Magaalada Baydhabo waxaa dhowrkii isbuuci ugu dambeeyey ka taagneed xiisad u dhexaysay Xasan Eelay oo ka tirsan golaha wasiirada Soomaaliya iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen. Qorshaha iyo waxa ay isku qabteen ayaa ku saabsan in ay isku maandhaafeen dhismaha xisbiga cusub iyo sidoo kale doorashada Koonfur Galbeed oo dib u dhacday. Lafta Gareenna uu wakhtiga iska dheereystay iyadoo oo ilaa iyo iminka aan la ogeyn wakhtiga ay doorashada Koonfur Galbeed dhacayso. Mucaaradka Koonfur Galbeed ayaa dhowr jeeroo hore isku dayay inay magaalada Baydhabo tagaan, balse waa laga hor istaagay. Xasan Eelay oo adeegsanaya xasaanadda golaha wasiirada, sidoo kalena ka tirsan xisbiga iminka uu ku biiray madaxweyne Lafta Gareen ee Cadaaladda iyo Wadajirka, ayaa magaalada Baydhabo waxa uu ka bilaabay qorista ciidamo uu ku sheegay inay yihiin macawiisley. Dhowr saacadood waxaa ka soo wareegatay durbaba waxaa taageeray Xasan Eelay waxgaradka, awqaasha, odayaasha, haweenka, dhalinyarada magaalada Baydhabo iyo gebi ahaanba reer ee markaasi reer Koonfur Galbeed oo taageero lixaad leh u muujiyay qorshaha uu Xasan Eelay wado. Dadka reer Koonfur Galbeed ayaa u muuqda in ay xukunka Lafta Gareen ay ku caajiseen oo aan hore u socon, sidoo kalena Xasan Sheekh Maxamuud isku dhiibay oo awooddiisaba markan marti ka ah. Haddaba Xasan Eelay dhowrkii saacadood muxuu qorshaha uu sameeyey? Xasan Eelay waxaa khadka taleefanka kula soo xiriiray madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Islaam Madoobe oo markaas balamo u sameeyey Xasan Eelay, sidoo kalena inuu si deg deg ah markaasi doorasho u qabto magaalada Baydhabo oo maamul Koonfur Galbeed loo sameeyo. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa taageero lixaad la siinaysa Xasan Eelay. Waxaa muuqata inuu gebi ahaanba ka baxay xisbigii Cadaaladda iyo Wadajirka ee Xasan Sheekh Maxamuud, sidaasna uu ku noqonayo mucaaradka ugu awoodda badan ee Lafta Gareen ka hor imaanayo. Suurtagalnimada Lafta Gareen oo dhanka kala wada mooshin ka dhan ah in xilka laga qaado Xasan Eelay xasaanada golaha wasiirada, waxaana ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre u yeeray Xasan Eelay inuu si dhaqso ah magaalada Baydhabo uga soo kicitimo, balse Xasan Eelay ayaa qorshihiisa sii wata isaga oo sheegay in uu imaan doono Muqdisho. Waxaa muuqata in guriga Xasan Eelay oo ciidamo ay hor istaageen waxaa saacadii ugu dambeeyey ka socda qorista markaasi dhalinyaro u badan reer Koonfur Galbeed oo la doonayo in ay markaasi noqdaan ciidamo daacad u ah Xasan Eelay. Maamulka Koonfur Galbeed saraakiil ka agdhow Lafta Gareen ayaa wacad ku maray haddii Xasan Eelay uu dhaqdhaqaaqyada uu wado uu joojin waayo in ay weerar ku qaadi doonaan, iyagoo aan tixgelinaynin xasaanadda uu markaa haysto Xasan Eelay oo ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda Dan Qaran. Haddiiba ay xukuumadda Dan Qaran markan wasiir ka tirsan uu madaxweynaha Koonfur Galbeed oo xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ka tirsan uu magaalada Baydhabo kaga kicinayo kicin bulsho, sidoo kalena samaysanaya ciidamo ka madax bannaan, waa qorshe u muuqda In ay markaasi ay ka kala socdaan xisbigan oo isku ujeedada ahayn, sidoo kalena rag aan isku siyaasad ahayn in laisku qasbay. Haddaba haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu haysto raggan, sidoo kalena in hal aragti noqoto, ayaa u muuqata inuu dhowr ajando doonayo inuu ku wajaho maamul goboleedyada. Markan haddii Koonfur Galbeed ay ka bilaabato, haddii sidan wax ka socdo, Lafta Garan ayaa sidoo kale wacad wuxuu ku maray haddii wasiirkan 48-ka saac ee soo socda ee xilka laga qaadi waayo ama uu joojin waayo dhaqdhaqaaqyada uu Baydhabo ka wado, inuu gebi ahaanba ka bixi doono xisbiga imika uu ka tirsan yahay ee Cadaaladda iyo Wadajirka. Xaal waa uu adag yahay. Waxaa muuqata durbaba in Madaxweyne Lafta Gareen ee markan godkiisa biyo ugu soo galeen. Ciidamada Itoobiya ayaa gebi ahaanba dhanka Xasan Eelay taageeray. Lama oga waxa ay ciidamada Itoobiya ku taageereen Xasan Eelay, balse waxaa muuqata qorshe ka guda ballaaran Lafta Gareen inuu ka socdo Baydhabo. Awoodda Xasan Eelayna aysan ahayn shaqsi iska yimid, uu tahay qorshe waa hore lasoo diyaariyey, markana Lafta Gareen dabin loo diyaarinayay inuu ka dhacay ay u muuqato. Haddaba haddii xaal uu sidan ku sii socdo, Koonfur Galbeed waxay geli doontaa marxalad jahwareer. Ciidamo ka tirsan dowladda ayaa magaalada Baraawe laga dejiyey dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey, iyada oo ciidamada si qarsoodi ah garoon ku yaala magaalada loogu dejinayay. Diyuurado ayaa soo degayay, iyadoo markii dambe qarax lala eegtay qaar ka tirsan ee ciidamada soo degayay. Haddaba haddii sidan ay wax ku sii socdaan, waxaa muuqata in ay kala socdaan maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Villa Soomaaliya oo u muuqda inay isqaateen oo ay xal xisbi ku wada biireen. Haddaba waan arki doonaa haddii xaal uu sidan kusii soco doono iyo Lafta Gareen haddii uu adeegsan doono awood, inkastoo markan ay u muuqato. Haddii uu xaal sidan kusii socdo, waxaa muuqataa in arrin uu Lafta Gareen muddo iska boojeynayay in ay markan qabsan doonto, xilkii iyo awooddii uu lahaana sidaas ayuu ku weyn doonaa. Haddaba waynu arki doonaa qorshaha socda ee Lafta Gareen ka dhankaa iyo ciidamada ishor fadhiya, iyadoo lagu guuldaraystay dadaalo uu ra-iisul wasaaruhu waday in ciidamadan markaa laga wada qaado ama markaasi furmahooda dib loogu celiyo. Balse Xasan Eelay ayaa markan odayaasha iyo waxgaradka reer Koonfur Galbeed ay taageero lixaad leh u muujiyeen. Lafta Gareen markan wuxuu u muuqdaa inuusan awood sidaas ah lahayn oo ciidamada maamulka Koonfur Galbeed oo keliya u haysto, ciidankii Itoobiya uu ku tashanayay gebi ahaanba ay dhanka Xasan Eelay ka soo jeesteen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xogo qaar aynu helayno sheegayaan saacadihii ugu dambeeyey inuu la kulmay qaar ka tirsan siyaasiyiinta mucaaradka ku ah madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Laftagareen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mucaaradka maamulka Koonfur Galbeed mas-uuliyiintooda kala hadlay in si dhaqso lah ay markaasi u diyaariyaan xisbiyo si ay qayb uga noqdaan qorshaha doorashooyinka soo socda. Balse xog aynu helna ayaa tibaaxaysa inuu madaxweynuhu kala hadlay in maamulka Koonfur Galbeed dhowaan ay ka dhici doonto doorasho, taasoo u muuqata in ay madaxweynuhu uu aamini la'yahay ee Lafta Gareen oo uu doonayo inuu isbeddel ku sameeyo. Haddii Lafta Gareen sidaan uu ku bixi doono oo sahlan ama inuu dagaalami doono sida Axmed Madoobe, waayaha iyo waqtiga ayaa tibaaxi doona. Balse qorshaha socda waxa uu muuqdaa in dabin weyn oo muddo lala maaganaa Lafta Gareen inuu markan gudaha u galay oo uu ku dhacay. Haddaba haddii sidaan ay wax kusii socdaan, magaalada Koonfur Galbeed ama magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka kumeel gaarka ee Koonfur Galbeedna waxaa saacad walba ka dhici kara shaqaaqo. Balse ciidamada Itoobiya ayaa markan awoodoodii iskugu geeyey sidii Xasan Eelay ay markan ay ammaankiisa u sugi lahaayeen, waana tan suurtagelisay in guriga Xasan Eelay ay dad shacaba u tagaan oo ciidamada uu halkaas ka qorto, welina ay socoto markaa qorshihii uu ka lahaa ciidamada maamulka Koonfur Galbeed oo doonayay in ay gurigiisa hor istaag ku sameeyaan ayaa ciidamada Itoobiya ay ka dhex galeen. Sidaasna ammaanka guriga Xasan Eelay waxaa la wareegay ciidanka Itoobiya.